Aan markan rabaa inaan, haddaanu nahay Jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda aqoonta bulshada iyo sharciga, si gaar ah kuliyadda adeega bulshada, sanadkan 2024 maantay ku beegan tahay maalintii adeega bulshada, waxaanu abaal marinaynaa saxafiga u adeega bulshada ee dhammaan barnaamijyada Somaliland ka baxa kuwa ugu badan ee dadka danyarta ah iyo dadka markaa waxa weye maaragtay u baahan in la caawiyo codkooda ina soo gaadhsiiya, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Antar. Maxamed Antar baryahan dambe waxa uu caan ku noqday barnaamijyada adeega bulshada. Hooyo kasta oo dhiban iyo qof kasta oo markaa maaragtay ayuu adeegaa. Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay. Abaalmarintii ugu weyneyd baa ii harsan oo aan maanta bixinayo. Ku noqo sawirkaa, saxafiyiintu si gaar isu sawiraan. La galbaan islahay, laakiin waqtigaa laga dhacay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.